Wallaahi aniga waa telefon la ii soo diray oo waxaa la yidhi Doctor Buurane dhintay, anoo shaqada ku jiro oo joogo isbitaalka Daarusalaam. Waxa waaye shock bay igu noqotay. Waa ilaa hadda waa aniga waa yaabanahay, ma garatay? Yani ama kaagay igu noqotay wax oo aan la qaadan karin, ma garatay?
Waa gartay.
Burane, Doctor Burane muddaan kasoo shaqaynaynay. Muddaan waxaan ka ahay agaasimihii isbitaalka Madiina. Agaasimihii ugu horreeyey oo iga horreeyey oo xilka igu soo wareejiyey ayuu ahay Doctor Burane. Muddaan ka wada shaqaynaynay isbitaal Madiina. Daktar aada iyo aada u wanaagsan oo maxay ahayd mas-uul ah oo dadka u roon oo masaakiinta aada iyo aada usoo dhaweeyo oo aada u wanaagsan buu ahay.
Waa gartay.
Shaqada uu sameynayay oo dermatology ama cudurrada maqaarka khabiir buu ku ahay, aada iyo aad buu u fiicnaa. Waa qaadan weysanahay ninkaasitood oo saas bulshada ugu dadaalayay oo dadka u kaalmeynayay oo aqoontaas lahay in laga bixiyo dadka.
Waa gartay. Marka aada weyn dad badan ayaa isweydiinaya, sida adigaba isku weydiinaysid oo aada ula yaaban tahay, ula yaaban sababta loo dilay Doctor Buurane. Marka laga tago dhakhtarnimadan uu in muddo ah uu ku shaqaynayay, muxuu kaloo qaban jiray?
Isaga asalkiisii hore wuxuu ahay, mataqaanaa, maxay, wuxuu ku shaqeynayay isbitaalka xoogga toddobaatameyadii iyo kadibna wuxuu usoo wareegtay isbitaalka Madiina. Nin oo aada iyo aad, aada iyo aad u wanaagsan u ahay, magaratay? Yani wallahi dhimashada ilaaha iska leh, magaratay? Yani ilaah amarkiis waaye, waxaan wax ka dhigi karta maaha, laakiin ilaa hadda waa qaadan lahay wallahi.
Maxaa ku qiimeyn kartaa doorkii oo Doctor Buurane uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan arrimaha caafimaadka?
Arrimaha caafimaadka waa taan kuu sheegayo oo dhibaato badan dadka qabo oo maxay ahayd cudurrada maqaarka ah markay u tagaan waa kasoo xalin jiray. Taasna wax weyn waaye, magarata? Yani annaga waxaan u joogno waxaa waaye inaan bulshada u shaqeyno. Ninka haddana shaqada uu qabanayo shaqo quality ah oo si fiican u shaqeynayo aad iyo aad muhiim u yahay oo aad iyo aad mataqaanaa yani aan looga maarmi karin. Buran dadkaasu kamid ahay, magarata, farakutiriska ah.
Doctor Maxamed Yuusuf, dilka loo geystay, Allah naxariistay, Doctor Buurane, maxaa is dhihi kartaa uu u dhigmayaa shaqadii ay hayseen dhakhaatiirtiina oo in muddo ahba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda marxalad adag kusoo shaqeeyey?
Wallaahi gardarra cad waaye, yacni dambi weyna la galay in mataqaanaa Doctor Buurane bulshada laga dhex bixiyo oo la dilo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun ayaa Ilaahay yidhi, waa run, laakiin midaana mid gardarra ah ee magaratay. Doorkiisa waa garanaysaa. Nin bulshada ay markay wax garan waayaan maqaarkooda iyo dhibkooda iyo ay garan waayaan, Doctor Burina markay u tagaan Doctor Burina ka xallin jiray, maanta ay waayaan waa dembi weyn oo dhibaato ah qarankana yani dhib baa ugu jiro, ma garatay?